Qaylinayo oo maanta la buuqayo oo uu dowladdeenna u diidan yahay, wuxuu u arkaa in aynu booskii ku cidhiidhinayno oo aynu berri ra'iisul wasaare noqonayno oo aynu berri madaxweyne noqonayno. Intaasuu ka dhimanaya. Intaa qofkii ku raaca ee reer Waqooyi Bariya waa kansar, kansar kaankara wey, waa la gooyaa. Way jiraan, waynu ognahay kuwo fara badan oo han yar oo liita oo ducfi ah oo qabiilku duleeyey baa jira, oo dhegtaa wax loogu sheego marka la yidhahdo soo harti harti ma nihin, ku odhanaya dadku waa ehelo, waa walaalo. Oo markaad tidhahdo warar isaga u soo sheeg, inta aniga ha ii sheegin, orod isaga u tago. Waxaad tidhahda war dadku waa walaalo, waa ehele, maxaad maamulka ka rabtaa ku dhe, orod u tag. Ma awoodo, adigu ku soo aadaya halkan kuu soo fadhiisanaya. Marka waxaan rabnaa inaanu xaqiijinno dowladnimada Waqooyi Bari. Nin walboo ka soo jeeda ehelnimo iyo tolnimo iyo walaaltinimo aanu ka rabnaa ma jirto. Ninkuu doona ha u dhasho Soomaali Maxamed, ninkuu doona ha u dhasho, nin Waqooyi Bari diidan oo calankaa barakaysan iyo dowladdaa iyo Waqooyi Bari iyo wixii wiilasheenu ku dhinteen oo naf iyo maalba u hurnay ninka diidan, inaadan ehel ma nihin. Run baan kuu sheegaya, ehel ma nihin, waa cadow, cadow baynu yahay, waayo inaga danteenni buu ka soo jeedaa. Qofka dantaada ka soo horjeedana waa cadow. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo qaacidada aan aaminsanahay ee anigu aan sida biyaha u cabsanahay waxay tahay, Waqooyi Bari qofka hadduu diidan yahay, aabbahay hadduu dhalayana, waxaan u aqaanaa qofkaas inuu yahay qof cadow, qof cadow ah oo khatar inagu ah oo u baahan inaynu labada gacmoodba ka qabanno. Kuwa hanka yar ee Ilaahay ha u naxariistee Professor Cali Khaliif inagala dardaarmay way ugu jiraan, iyagoo aad u waaweyn bay weliba inugu jiraan, oo nooc walba leh, oo rag iyo dumarba leh way inugu jiraan. Kuwaana inaynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu liiska cadowga ku darnaan anigu qabaa, qaanadda cadowga inaynu ku darno oo aan la soo dhawaysan. Qofka marka halkan soo fuulaya ee ku odhanaya hartiis harti baa jira, waa cadow, waa cadow wey, waa nin maamulka Waqooyi Bari duulaan ku ah. Duqa oo muudgal. Marka walaalayaal, maanta waynu guulaysanay. Inaad muud yar gala. Ha duqa, inaad muud Ha, inaad maanta waynu guulaysanay.
Duqa u kaadi.
Maanta waxaad arkayseen ciidamadii ugu badnaabaa maanta tababar kulliyadda tababarka guutada Hilaac ayaa maanta tababar loogu soo xidhay gobolka Sanaag. Ciidamadii kale tababarka iyagana dhowaan baa loo soo xidhaya, cutubyadii kale iyaguna tababarkii way ku jiraan. Dowladdu waxay u jeesatay inay ciidamada dhisto, tababarkooda kor u qaado, inay tayeyso qalabkooda military, kor loo qaado xuquuqaadkooda, la diyaariyo. Howlahaasaa socda, dhan walba waxaa ka socda horumarin dowladeed. Intaasi marka ninkaysan u muuqan ee inaadeer ay u muuqata reere kale iyo jikooyin kale, war anigu calan aan lahayn dee ku faani maayo. Calanka wiilka SSDF ee aanu ilma adeerka nahay ee jamhadda SSDF, inaadeer dee calankiisa inaadeer wax macnaa ii keeni maayo. Anugu melihi, anigu calankiisa melihi inaadeer, aad ma fahanteen? Deegaankiisana anigu melihi. Anigu deegaan iyo calan iyo dowlad baan leeyahay. Taydaan inaadeer taageeraya, taydaa ninkii diidanna waxba iskuma nihin. Maanta anigu siyaasiyiinta waxaan u ignore gariyay. Hadda habeen nin baa wuxuu igu haystay, maxaad u tidhaahdaa nimanka madaxda ah ee Daarood kursiga qaban maayaan? Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi oo inaadeer nimanka aad leedahay aad u hiilinayso Xamar bay wada joogeen markaynu invitationka u dirnaynu lahayn warkaalay oo casumaadda ka soo qayb gala oo caleemasaarka madaxweynaha iyaga ka soo qayb gala. Xamar bay wada joogeen oo way diideen, ayagoo ra'iisul wasaareyaal leh, iyagoo madaxweyneyaal leh, Xamar bay joogeen. Ninkii shalay marka maamulka madaxweynahayga caleemasaarkiisa diiday oo casumaaddii aan u diray inaadeer ii tixgelin waayey oo igu diiday isagoo nin kale raalli gelinaya, sababta aan maanta u taageero, aan madaxweyne uga dhigo, aan u taageero, u buunbuuniyo, Soomaaliya kursigeeda u saaro, sowmihii ninka abeesada kursanayay ma cadowgaygaa kursaday? Ila waa cadowgay. Ninkan shalay buu iskaga tusa meeshuu ii joogo shalay markaan war kaalay. Cali Maxamed Geedi baa shalay inoo yimid, waa ra'iisul wasaare hore. Ab shan ra'iisul wasaare oo beesha Daarood u dhashay baa Xamar joogay maalintii Cali Maxamed Geedi diyaaradda ka soo raacayay. Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi maalinku inoo imaanayay, shan ra'iisul wasaare Xamar ku sugnaa oo joogay, madaxweyneyaal baa joogay, dhammaantood way diideen inay casumaadda yimaadaan. Yay raalli gelinayeen? Waxay raalli gelinayeen ninkii innaga aynu ishaynay, cadowga aynu isku ahayn, xabaddu inaga dhexaysan isdilayn ayay raalli gelinayeen. Oo iyagoo ninkaa raalli gelinaya ayay casumaaddeennii imaan waayeen oo diideen. Kuwaa maanta waxay ku odhanayaan marka Daarood ahaan baynu ku taageeranaayoo dadku waa Daarood oo waa in Daarood lagu taageero, kursiga lagu saaray kuleeyahay. Aragtida noocaasa marka dadka qabana waxaanu leenahay walaalaya, 10 jeer baan idiin sheegay, ninku meeshuu kuu joojiyaa loo joojiyaa, meeshuu kuu joojiyaa ninka loo joojiya. Wax Daarood la yidhahda inaad ma jiraan. Kursigaa maanta musharaxiin baynu leenahay, Jamaal baa inoo sharaxan.
Ka war haynin.
Yaa.
Miyaadan ka war haynin ninkii reer Biciidyahan ee caana shubkii Muqdisho intuu istaagay yidhi Hawiye iyo Daarood way islaayeen, manay heshiin, Aynu ka heshiino baabuurta binid bruufka ah Cali, maxaa la yidhaha, qolyahan mucaaradka Hawiye ay wataan ha la iibiyo, hana lagu heshiiyo. Ninkaasi muxuu ka waday arrintaa?
Yuu u dhashay?
Waa reer Biciidyahan.
Dee kaadhkii Dee kaadhkii buu xoqonaya.
Kaar dooraad xoqonaya.
Biciidyaankiis Kaaga jira ma iska tir ma jeertaan iska tiraahdo.
Eeg, eeg, Maya, eeg, eeg, kaadhkii buu xoqonayaa. Fiiri, kaadhkii buu xoqonayaa. Horta qodobka durbaanka qabyaaladda loo tunto, ilma adeerayaal, ee reer hebel loo yidhaahdo waxba kama jiraan. Hadda nin baa hameen dhaweyd wuxuu aan qol ku wada doodaynayo, su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Hawiyaad raacdeen. Waxaan ku uhi war inaad haddaan Hawiye raacnay oo aad leedahay Hawiya doorashaad la walaaqanaysaan, Xasan Sheikh baa doorasho ku raacdeen xaqdarraa, oo aadna leedahay Hawiyaad raacdeen, adeerkaa sow ma ahayn ninkii Xasan Sheekh doorashada la walaaqanaya xusbiga labaad ee waddanka qaatay? Sow adeerkaa jibiye ma ahayn? Sow adigu ma tihid ninkii golaha deegaanka Xamar u tartamayo fanaanadaha cadcad watay oo guryaha Hawiye garaacayoo lahaa Hawiye xusbi golaha deegaanka wax naga siiya, Puntland baanu nahay, reer Puntland baanu nahay, oo xusbiga golaha deegaanka wax ka qaadanayay? Sow adigu xusbigii labaad ee waddanka maadan qaadan? Sow adigu golihii deegaanka umaadan tartimin oo maadan qaadan? Doorashada labadeena yaa la walaaqday baani marka? Yaa la walaaqday doorashada?
Yaa keenay Xasan Sheikh? Yaa keenay?
Yaa la walaaqday? Bal iyaga kaadiyo keenistiisaba maaha. Maanta midda taagan ay nagu eedaynayaan ee ay leeyihiin doorasho qaldan baad Xasan ku raacdeen, iyagaa xusbiyada intay u tartameen xusbigii labaadda dalka qaatay, golihii deegaanka Xamarna way qaateen. Bal hadda dhegayso inaadin, xilalka ugu badanna Xamar iyagaa ka haya, hadday ahaan lahayd maareeyihii dekedda ku-xigeenkii, hadday ahaan lahayd maareeyihii airportka, hadday ahaan lahayd komishinkii booliiska, hadday ahaan lahayd wasaaraddii arrimaha gudaha, hadday ahaan lahayd wasaaradihii maaliyadda, dhammaanba iyagaa fadhiya. Ilihii dhaqaale oo dhan ba iyagaa fadhiya. Ninkaas marka wuxuu rabaa inuu kaa gado aragti odhanaysa reer hebel baa cadow inagu ah, oo haddii reer hebel cadow inagu yihi, walaal, maxaa guryahooda ku dhigay? Maxaad xilalkan u haysaa? Waxaan oo xil muhiima soo adigu Xamar kama haysid? Show degmooyinka Xamar adigu maadan odhan wax iga siiya oo degmo guddoomiye degmay siiya ma tidhi intaad u tagtay? Ma lagu siiyey? Golihii deegaanka Xamar wax iga siiya ma tidhi? Ma lagu siiyey? Xusbiyada dalka wax iga siiya ma tidhi?
Waa soo qabto, waa soo qabanaya, suldaane.
Ma lagu siiyey? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu ogaano durbaanka beentaa laydii tumaya reer hebel ujeeddada laga leeyahay ma taqaanaa? Cid walba oo loo arka inaynu alliance siyaasadeed la leenahay in layna ka hor keeno, ujeeddadu waa inta, wax kale maaha. Cid walba oo loo arko inaynu maanta siyaasad ahaan wada soconno, in laysku keen dhufto, laynoo suurad xumeeyo, reer hebel laynoo xoqdo, laynu ku diro, waa intaan ugu. Marka wiilkan reer hebel xoqonaya waxaan leenahay, markaad ilmaadeerada Xamar xilalkay ka hayaan ka soo qaado, marka aad golayaasha deegaanka Xamar aad iska soo cashiso, marka aad xusbiga labaad ee waddanka iska cashiso, marka inta xil ee Xamar aad ka hayso, ee ugu horreeyo komishinka booliska, ee ugu horreey ee ku xigo wasaaraddii arrimaha gudaha, ee ku xigto maareeyihii dekedda, ee maareeyihii airportka, dhammaanba waxaa markaas ka soo cashisho, walaalle, guddoomiyaha degmada markaas ka soo cashisho oo aad xilalka Xamar oo dhan iska cashisho, maalintaa afkaas afkaa ila imow oo waxaad tidhahdaa reer hebel cadow baynu isku nahay oo waanu kala baxnaa. Laakiin adoo Xamar dhuuqaya oo danahaagii ka shaqaynaya oo xusbiyadii dalka qaadanaya oo guddoomiyaashii degmooyinka qaadanaya oo xilalkii ugu badnaa Xamar ka haya, aniga ima odhan karti reer hebel waa cadow. Kaana aqrisan maayo dee 100 sano haddaad waddo ujeeddadaad ka leedahay inaad waan dareemaya. Marka walaalayaal, kaadhkaa
War maxaa ku aamusiiyey?
Wallahi waan dhaaranaya, nin Daarooda oo maanta Xamar uga xilal badan inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Ninka saa kule maareeyihii airportku fadhiyaa, maareeye ku-xigeenkii dekaduu fadhiyaa, arrimihii guduhu haystaa, komishinka booliisku joogaa, degmadii Cabdicasiis buu haystaa, wuxuu ka tirsan yahay golihii xildhibaanadii deegaanka, wuxuu ku jira xusbigii labaad ee waddankuu leeyahay.
Waad gogo'aysaa.
Ma khadkaa kaa xumaaday?
Waad gogo'aysaa.
Khadkaa ka googo'aya. Khadkaa ka xumaaday.
Khadkaa kaa gogo'aya.
Soo gelaya ka raali. Marka ilma adeeryaal, waxaan idinku soo gabagabaynayaa, maantay ogaada, cid walba oo aynu maanta alliance siyaasadeed la yeelano ama xidhiidhkeennu wanaagsan yahay, waxaa la isku dayayaa in laynu ku dhufto kaadh beena laynoo xoqdo, kaadh beena in laynoo xoqdo. Marka kaadhkaa beentaa ogaada, waa kaadhkii weligeen intii laynoo geliyey. Wareer, ninkana soo wacay dhib badanaa. Eeg, Soomaali waxaa laynoo geliyey, qodobka Soomaali laynoo geliyey baan rabaa, raallina ahaada. Qodobka Soomaali Ha, war iyagu ay soo wacay.
Naga soo gabagabay, waa gogo'aysaa.
Maya, inaad kool baa naftiga jiray inaad reefi. Qodobka Soomaali laynoo geliyey waxay tahay ma taqaanaa?
Waxaa layna yidhi nimankaasi waa niman daaroodnimada ku dhinta, waa niman qabyaaladda Maya.
Halkaa ka waran, halkaa ka waran.
Eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegin, Ilaah bay igu ogna been sheegin. Hadda nimankan Hawiye Xamar jooga waxaa laga dhaadhacsiiyey reerka Dhulbaanta la yidhaahdo inay yihiin nimanka soo ugu qabyaaladda badan Soomaali. Hadda fiiri, inay yihiin niman qabyaaladda iyo qabiilka ku dhinta, inay yihiin niman aan daaroodnimada ka kaftamin, in ay yihiin nimanka Daarood xabadda ugu horreeya, inay yihiin niman dilaayo oo qabyaaladda biyo dhigtay inaynu nahay ayaa Soomaali laynaga dhadhacsiyay. Hadda qofku wuxuu ku odhanayaa waxaa la yidhi reerka ugu qabyaaladda badan baa tihiin Soomaali oo idinku daaroodnimada kama kaftantaan. Iyagaa marka narrative-kaa gaday. Eeg, waa godob, godobtaa laynoo saaraya. Fiiri, godobaha laynoo geliyay bay ka mid tahay in layna yidhaahdo waa alla waa niman daaroodnimada ku dhinta, weligood meel xabad Daarood dhacaysa kama maqnaanayaan.